Barnaamij boob qaran oo ku socda shidaalka Galmudug. Waxaa maalmahan socday dhaqdhaqaaqyo qarsoodi ah oo lala xiriirinayo heshiisyo shidaal oo u dhexeeya mas'uuliyiin aan sharciyad buuxda u wadan matalaadda Galmudug iyo shirkado shisheeye, iyadoo gebi ahaanba laga reebay doorkii ay waajibka ku lahayd dowlad goboleedka Galmudug. Maanta waxaa dhacaysa wax aan marnaba la aqbali karin. Mashruuc shidaal oo si toos ah uga soconaya xeebaha Galmudug ayaa la sheegayaa in lagu kala iibsanayo Muqdisho iyo Turkiga, iyadoo aan Galmudug waxba kala socan. Haddii heshiiskii khayraad qaybsiga ee lagu saxiixay Baydhabo uu dhigayay in 5-0 ay dowlad goboleedku xaq u leedahay, sidee ku suurtagal u tahay in la musuqmaasuqo mashruucaas iyadoo laga ilaaliyey in xitaa magaca Galmudug lagu xuso warqad rasmi ah? Waxa aan aragnay Wasaaradda Batroolka heer federaalka oo soo saartay warqad ka hadlaysa shidaalka Galmudug iyadoo si ula kac ah looga reebay magaca Galmudug. Tani waa tilaabo siyaasadaysan oo ku salaysan in meesha laga saaro xuquuqda Galmudug. Wasaaradda Batroolka Galmudug oo aan weli la dhisin, taas oo lafteeda muujinaysa in la qorsheeyey in Galmudug laga reebo go'aan ka gaarista khayraadkeeda. Wasiir xafiis kiraystay Xamar oo aan sharci iyo matalaad rasmi ah ku fadhiyin, balse la sheegay in uu qayb ka yahay kala iibsiga shidaalka. Laga rabaa dadka Galmudug. Baraarug guud, bulshada waa inay garataa in khayraadkooda loo adeegsanayo dano gaar ah, iyadoo laga ilaalinayo xaqooda. Mucaarad sharci ah iyo mid dadweyne, waa in la sameeyaa cadaadis siyaasadeed iyo mid bulsho si loo joojiyo heshiis kasta oo aan ka turjumayn danaha Galmudug. In la dhiso Wasaaradda Batroolka Galmudug, waa muhiim in la helo hay'ad rasmi ah oo matasha deegaanka si loogu fadhiyo miiska go'aan qaadashada. Xildhibaanada, odayaasha, aqoon-yahanka, qurbojoogta waa inay codkooda mideeyaan una istaagaan difaaca hantida dabiiciga ah ee deegaankooda. Gunaanad. Shidaalka Galmudug haddii si xun loo maamulo, wuxuu noqon karaa nacab hor leh oo kiciya dagaal, burbur iyo isnacayb bulsho, halkii uu ka noqon lahaa fursad horumarineed. Qabiil, dano gaar ah, xafiisyo kiraysan iyo heshiisyo qarsoodi ah ma noqon karaan sabab lagu aamusiyo shacabka Galmudug. Waa in la istaago, la hadlaa, lana hor istaagaa boobka bilaabanaya. Dalka waa federaal, laakiin xuquuqda dad goboleed uma aha hadal raqiis ah.